Informationka tirada badan ee isku jira aanay qaybun ka soo qaadan oo la odhan maxaabiis baa la sii daynayaa keliya. Labada arrimood baa in laga taxadiraa waa loo baahan yahay. Weli ninkaasi cid maxaabiistaa kala hadashay inta aynu ognahay. Yaa shalay anigu niman isaga Jabuuti kala hadlay baan wada hadalnay xalay. Wax ballanqaadahoo cad oo ninkaas uu soo qaaday ma jirto. Wax waliba wuxuu yidhi dad bay ku xidhan tahay. Anu waxaan kula noqonayaa baabulkii, wixii idinku adiga ka soo dhammaynaysaana de waa sugaynaa buu yidhi. Shuruudahoodii bay hor dhigeen, wax alla wixii lagala hadlay oo iyaga conditionska u ahaa. Welina wax cad ma aha. Waxay noqonaysaa in iyagii lagu warceliyo, in wixii Khaatumo ay codsatay la hordhigo iyaga laftooda. Dadkani waa dhexdhexaadiyayaal, laakiin ciday khasab wax kaga qaadayaan horta ma jirta. Inta aynu fahanno inay dhexdhexaadiyayaal yihiin, laakiin aanay Somalilandna wax ku khasbi karin, Khaatumana wax ku khasbi karin, laakiin ay yihiin dad u kala dab qaadaya oo dhexdhexaadiyaal ah oo qolo walibana shuruuddeeda iyo conditioniskeeda iyo waxa ay qabto iyagu ay ka soo qaadayaan, kuwa kale u keeneen. Waxa meesha ku jira waa intaasun, wax kaloo meesha ku jira ma jira marka laga hadlo dee dadka labada dhinacba ku xidhan. Marka dhallinyaradaana sidaa loo fahansiiyo, dadka qurbuhuna dee yaanay wixii xumaan ka raadinoo yaan la buunbuuninin oo wararka tirada badan ee noocaasa hal arrinuu laga soo qaadan. Intaasaan kaga baxayaa informationka iyo Jabuuti iyo waxaas iyo waxa hadda laga hadlaya shaashadaha saaran. Tan kale, reer Khaatumo iyo reer Puntland ayaamaha kanba iyo muddo hadda haddaan idhaahdo gabla wiikisa dad aad u badan oo isu tuubaraacayo oo ismaagaya anigu waa ku arkay oo labada dhinacba leh oo labaduba caytamayaan, labaduba caytamayaan, labada dhinacba. Mar haddii ay sidaa tahay, inta waxaasi la xun yihiin inay garab gaara saaraan oo yidhahdaan garuubkaasaa caytaba ee annagu ma caytanno, dhibunbay kordhinaysaa, wanaag keeni mayso. Waxaa xal keenaya in la yidhaahdo labada dhinacba layska wacyigeliyo, la yidhahdo war dadkaas haddaynu wax ka qaban karrana aynu wax ka wada qaban, haddii kalena ha la wada ignore gareeyo. Laakiin haddii ay noqoto dooddu annagu ma khaldanina waana laga khaldanya iyo qoladanaa khaldan, wuxuunbaa soo xumaanaya, wanaag kuma imanayo.
Dama inaadan qofka saa marka la yidhaahdo qofku xalba ma wado, waayo qofkii ma indhala ee maalin walba social media buu arkaa.
Absolutely, qofka sidaa doodiisu noqotaa waa qof khaladaadka iyo xumaanta qaybka ah.
Qayb buu ka yahay, anu taasaan aaminsanahay.
Haa, marka labada dhinac baan ugu arkay, dhagahaygaan ku maqlay labada dhinacba. Yaa Ilaahay bay
Hadda Sharmaaka adaa ku watay hadda qol oo gabar yar oo reer Puntland amaa la yidhaahdaan u malaynaya inay tahay baa iska dhigtaa, laakiin inay tahay ma hube baan saarnaa. Waxay u tuubaraacday ha inaad waxay u tuubaracday.
Waxba magacyada iyo shakhsiyaadka qiimo ma lehe.
Anaa reer Puntland baan ahay, dhegeysanaya, dhegeyso, anaa reer Puntland inaad waxyaalahan macnaha ku tusaya inaad waxay u tuubaraacday naag Isaaqa soo saaratay, waxay u tuubaraacday fadhiya naa. Waxaan ku yidhi heedhe, dadkan aad soo saaranaysa qolol bay leeyihiin, hadday maamulka wax ka sheegayaan, hadday madaxda wax ka sheegayaan, ha u furteen, ha aadeen baa ku dhahay. Iyo annaga meesha hadduu qolku waa dad reer Puntland leeyihiin, walaalay, annaga yaysan nagu caayin dadka ehelkeena, dad kale yaysan nagu caayin. Qolkiiba bay igu tuudhay, anay bay cayiga buuxiso. Marka inaad yaro dadka noocaas oo kale ah maxaa laga samayn karaa? Maxaase laga bedeli karaa?
Taasoo dhan waxaan ka sheegayaan lahaa, war ha odhanina re annagu ma caytane e labada dhinacba nijaasa joogta. Ilma adeerayaalow, inagu ma noqon karnaa dad beri ka ah oo og inay dadkaasi cidna matalina iyagu ismatalaan? Laakiin qof baa ku odhanaya maya, hadda reer Khaatumo waa inay saa yihiin, inay dadka caayaan ma aha. Acuudu billah.
Maya, labada dhinacba caydu waa socotaa. Ilaahay ha laga baqo labada dhinac, labada dhinac.
Labada baa ka socotaa.
Ha laga gaabsado daas.
Anigu waxaan hadalkayga gabagabeynayaa qofka kiinka ah oo doonaya in waxaasi dib lagu bedelo.
Horta heer Khaatumo ha loo kaco.
Waa inaad dhinac saarin, waa inaad dhinac caadifad dhinac ku jiidan ya waa inaad wax ka
In adeer wuu kaa cas yahay, wuu kaa yara cas yahay codkaaga gogo'ay.
Oh, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye. Haye waaye, ku socda, ku socda, ku socda waaye, ku socda.
SC Khaatumo State Soomaaliya.
Calaykum asalaam waraxmatullah. In adeer waxa waaye ma taqaannaa?
Waa khadkaa ka cas.
Ku socda waaye haddii iga cas yahay.
Boyntigu wuxuu yahay Khaatumana waa dowlad, maxaa la dhahaa, Puntlandna waa dowlad, laba maamul oo isgarab yaal waaye. Waxa la iskugu xuuxinayo ayaaba khaladaba oo sanka sanka loogu xoqayo, taasaa khalad kooba aba. Maxaa la iskugu xuuxinaa?
Dani baa midna madaxweyne u ah, midna Firdhiyaa madaxweyne u ah.
Waa mahadsantihiin. Mar hadduu iga mar hadduu iga casaaday oo idinka baxaya, ay ku socda, ku socda.
Maxaa la iskugu xuuxina? Soo dhawow, hadda waa fiican tahay, soo dhawow, ku soco.
Inaadan ku socaa lagu yidhi, waa lagu maqlayaa lagu dhahay. Soo u dege, ani ma arki kari, hawl baan hayaa, waxaa idinka galay muudkee.
Maya, ma degine, ma degine, waa muud baan galay oo ka soo baxaya. Marka ilmaad rayaal, waxaan idinkula talinayaa waxaas layska wacyigeliyo, golayaal labadiina dhinacba afura oo dadka xoogaa saaxiibul caqliga ah, gabdho iyo wiilalba ka wada hadla, kuwa kale wacyigeliya, meelaha ay ka hadlayaan tilmaama, shaksi shaksi final u tilmaama, ilaa way is wada garanaya, dad is wada yaqaano nahaye. Hal furo kuwo dhexdhexaad oo aad isugu timaadaan labadiina dhinacba oo arrintaa aad ka wacyigelisaan, kuwa kalena laga cambaareeyo. Anigu intan lahaa kusoo koobi lahaa sida arrintaa lagaga gudbi karo oo loo baabi'in karo, akhirkana la godoomiyo dadka intooda kale, inta xanuunsanta mooye inta caafimaad qabta laga wacyigeliyo inay dadka golayaashooda tegin. Waa mahadsantihiin.
Horteedaa dhigtay inaad intaas waa intaa xalay caqliga ka xorow qolkeeda. Anigana aan ka dhahay dadkan, waxaan dhahay dadkiina waxgaradka oo maaragtay ha la kala safanina, iyayse ina bedelin dadkan. Dadkan siyaasad aysan shuqul ku lahayn bay gacmaha kula jiraan, munaafaqad bay wadaan, ummadii bay isku dirayaan. Maxaa ka quseeya ee SSC Khaatumo? Hadda qof qurbahan joogo, dadka inta badan oo qaylinayso oo meelahan buuqayso qurbahay wada joogaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma qof wax laga weydiiyo siyaasadda SSC Khaatumo iyo Siciid Cabdulaahi Deni? Micide wax laga weydiiyaa ku jira? Kuma jiraan. Majority waxba lagama weydiiyo. Nimankaasna waa heshiis, waa laba nin oo ilmo adeera, waxay isla samaynayaan iyo wax xumaantaayo ka dhexeeya annagu ma aragno. Laba nin oo khilaaf ka dhexeeya maahan, laba maamul oo darayso ehela waayo, nin walba dantiisu ku mashquulsan yahay. Dadkan marka ayaga halkan ama la'aanta intay ka badatay, stress ku dilay qurbihii, meeshii shaqaysan lahaayeen, wax toobagyo fiican oo dadka lagu midaynayo soo keeni lahaayeen, ayay maanta o dhan qabyaalad, isku dir, nin la caayo, dembi, waxaas ka shaqaynaya, waxaas ka shaqaynaya. Aniga cid ay matalaan male. Aniga reer Puntland, qofka reer Puntland oo maanta aflagaadeynaya dadka ehelkayga oo reer SSC Khaatumo iguma matalo. Waxaan u taagannahay dadkan in dadkeena aad ban. Anigu waxaan la yaabay dadka hartiga qabyaaladda aad ugu badan, waxaa ku badan aqoon darrida meelay naga haysato maqaare. Soomaalida kale waa ka duwanaa, wallaahi bilaahi tolla. Soomaalida kale waa noo soo u daawasho tagaan, qolalka hartigay usoo daawasho tagaan, caydooda iyo dembigooda ku xaraabaystaan. Waa ceeb waaye. Sida midgihii baan 12-ka maanta israfayna, wax isku haysano iyo wax naga dhexeeya xumaanana ma jirto. Dadkaasaa na ceebaynaya, dadkaasaa na bahdilaya, dadkaasaa waxay naga dhigayaan dad maskaxdooda inay iscaayaan, qabiil ka sheekeeyaan mooye aan xigmad kale lahayn, aqoon lahayn, wax kale oo bulshadu ku sheekaysata aan keeni karin. Waa yaabanahay niyo dhibaataan haysta annaga haddaan nahay artiga. Dadkan marka waa in dadka aqoonta leh wacyigelin ballaaran loo fidiya, sida Dalmar sheegay, wacyigelin ballaaran, waxyaalaha ay wadaana lagaga soo horjeesto. Yaa la yidhaahdaa, walaalayaalow gacaliyow, haddaadan ummadda wax khayra ku siyaadinayn, Ilaahay baan kugu dhaarshay, sharkaaga kala aamuso, danahaaga ku mashquul. Haddaadan khayr sheegin, bulshada aadan khayr ku siyaadinin, midnibadooda ka shaqaynayn, dadkaa walaalahayo islaamkaayo qaarkood daruufuhu haystaan dalkii jooga iyo siyaasadahooda, inta dhibaato dadkan ka dhex abuuri lahayd, bariiska ka dhergeeyo, maalin walba dadkii isku diri lahayd, walaalow ama iska aamus oo shaqooyinkiina iyo danihiina ku mashquula. Haddaad timaadaan social mediana wax ummadda midaynaya, wanaagga dadka ka shaqaynaya ka shaqeeya, idinkana adduun iyo aakhira waxayna taraysa. Dadka aqoonta la waa inay dadkan u baraarujiyaan oo u kacaan oo aan cidna mataqaanaa dadkan cawaanta qof walba la yidhahdeen cid u matala male, runtana loo sheega.
War hawl baan ku jiraaye, sheekaysta.
12-ka maanta social media haddaa ku dhex jirtid, meel Siciid Cabdulaahi Deni iyo Firdhiya isku haystaan arki maysid, meel Puntland iyo SSC Khaatumo wax iskaga sheegayaan arki maysid. Waa dowladdaasa sheegay, dowladda SSC Khaatumo iyo dowladda Puntland, meel xataa wax yaroo erayo xumaan oo qadaf ay iska leeyihiin arki maysid. Dadkan marka yaa u shaqeeyaan? Yaa dirsaday? Maxay tahay dhibta haysato dadkan? Maxaa siyaasadahan iyo afaarahan iyaga geliya? Ma toobiye kala samaystaan? May abaaraha ka hadlaan?
Ma dadka daruufaysan ka hadlaan? Ma ceelo la qodayo ummaddaas lagu horumarinaya ka hadlaan? Ma iskaashi ka hadlaan? Ma dalka sida loo horumarin lahaa may ka sheekeeyaan? May wax wanaaga oo positive oo ummadda wax taraysa may ka hadlaan? Dadka kale social media haddaad geshid, dadka Hawiyaha iyo waa naga ilbaxshan yihiin dhallinyaradooda. Wax qabiil ka sheekeynaya arki mayso, waxyaalo kalaa laga sheekaysanaya, wax kale oo ama cayaaraha laga sheekaysanaya, ama waxaa laga sheekaysanayaa waxyaalo kaloo maarata social media caada la iskaga sheekaysanaya. Dadku waa cool waayo. Dadkan way soo kacayaan, wax aan qabiil ahayn iyo reer hebel ahayn iyo reer baasaana iyo qabiil baasaana iyo cay ahayn. Kuwana waa caytamayaan, dembi bay maanta dhan ku walaaqayaan. Kuwana siyaasad ay saxaabadna ka garanayn, meel ay ka jirta aan garanayn baa laba saf loo kala maray. 12-ka maanta qolalkaa la isku shidanaya, 12-ka maanta cay baa la isku haya. Laakiin ayaga qaarkood waxaa laga yaaba inay qolalka ku shidanayaan aysan danba ka lahaynba waxaanba oo ay ka tahay halagu daawado views ay ku raadinayaan. Laakiin dad baa waxaas waxay moodayaan run bay moodayaan, cuqdad baa ummaddii kala gelaysa, dadkii baa isku xanuunsanaya, dad wax magarataa baa isku xanuunsanaya. Waxyaalaha social media ku kaca waa waxa ummadda isku diro. Dad reer baadiyaal birka maal waxaad arkaysa qor isku haysto isdilaya, intay cuqdad kala dhex gashay oo social mediahaas iyo waxaas qashinka ay arkaan ba waxay leeyihin reer hebel, reer hebel boqonin necab yahay. Mid cawaano khamriga cabogel jira iyo mid reer baadiyayo aan diin lahayn baa qof xabad iskaga dhufan, wuxuu leeyahay waa reerkeena nabcaa waay. Cayda iyo waxyaalahaas ummadday kala fogeysa, waxba ma soo kordhiso. Waa waxa shaydaanka loogu shaqeeya, shaydaanka, waxyaalaha shaydaanka loogu shaqeeya waa ummadda faa'iido uma leh. Marka walaalayaal, toobiyaal fiican oo laga sheekaystaa jira. Meel walba dadkeenii hawlaha kaga jira, abaaraa jira, dadkeenii dowlad la'aan bay 30 sano kusoo jireen, waxqabad bay u baahan yihiin. Dadkeena qurbaha joogo sida dalkeena wax dib u dhiskiisa uga shaqayn lahayn, uga sheekaysan lahayn, iskaga kaashan lahayn, dhulkeena beere uga samayn lahayn, matooro u geyn lahayn, ummaddeena u mideyn lahayn, laamiyo u dhisi lahayn, wanaag uga shaqayn lahayn, waxaasina ka sheekaysana waay. Laakiin meeshii waddankeena ku burburay ee dalkeena ku burburay ee ahayd ree hebelba iyo ree hebel, ree hebel maanta dhan in laiskugu dheganaado, ee dadkii cawaanta ahaa ee culturekii laga soo gaaray, ee dadkii reer baadiyaasha geela raaci jiray, ee geedka hoostiisa camalkooda ku baabi'in jiray, ee aan aqoonta lahayn, annagoo maanta adduunka soo galnay ee afarta koonor ee adduunka joogna yah oo aqoontii adduunka oo dhan haysana, ilaa meel walbaan joognaayo dad baa naga joogee, inaan maanta haddana meeshan dadkeenii aqoonta uga sheekeyn lahayn, waxaan soo istifiidla uga sheekeyn lahayn, horumarka dalkeena uga sheekeyn lahayn, midnimada dalkeena uga sheekeyn lahayn, inaan ka sheekeyna maanta o dhan, inaan ayaga isku dirno oo waddankii sii burburino oo ummadda ehelkaa qoys qoys iskugu dirno oo qabyaalad dhex dhigno oo waxaan siyaasada ummad dalkii ka jirin aan halkan ka abuurno. Waxaas wax fiican maaha walaalayaalow, waxaas wax fiican maaha. I don't know dadkaan meel ay u socdaan ma aqaan. Wax idinkii laftigiina wadana faa'iidayna kuguma jirto. Marka arrimahaas dadkeena aqoonta le aan u istaagno, dadkan cawaanta sida lagu caqli celin lahaana halaga maaragtay ha layska kaashado. Ninka maanta aan dhisayno nacayb u arkay SSC Khaatumo Puntland ka soo jeeda, wallaahi usan wanaag u ahayn Puntland. Ninka hadduu SSC Khaatumo nacayb yahay, hadduu u arko inuu shisheeye u yahay wiilka Dhulbahanto, in adeerkiisa, in hartigaayo, in adeerkiisa hadduu cadow u arko, wallaahi usana Puntlandna wanaag u hayn. Wallaahi sokuunima dhaan wallow berina waxaad arkaysaa isagoo jifi kala taagan baad arkaysaa iyo reer Puntland kale nacayb u muujinaya.
Saasaan dhahay mar dhow.
Ha kan reer SSC Khaatumo nacayb u arkay
Waraa, asalaamu calaykum.
inuu nacayb tusana, wallaahi waa same thing inaada.
Calaykum salaam.
Marka waxaan waa jaranjar saa iskaga daba wareegaysa, dadkaanu dadka faa'iido uma hayaan, waa soo kufiyeen.
Hormuudka gabadha wiilkaa soo dhigee. Inaadan miyaad ka baxday?
Waa ku baxay inaad ergacliya, maasha Allah, aragtidaydii halkaasaan ka dhiibtay si fiican aan toobigayga igu daysan. Khayr Allah ina siiyo, adigana Allah ajriga siiyo. Maskaxdayda yartaa intii wanaaggeeda ku jirta waa tuurtay.
Ma ku socon karaa mise waa laga horeeya?
Ku soco, ku soco.
Itoobiyaad ka hadlayseen xagga qabyaaladdu ahaa. Nin qabyaaladdu de waa wax dhisan oo hadeerto dee jiro in layska wacdigeliyana waa sharcisa ninkaas ku hadlay.
Hase ahaatee dee Puntland iyo Khaatumo anigu waxay kale yihiinba ma aqaano. Laba maamul walaalaa baanu aqaano muntaana bidixii midiga. Wixii dee macnaha wax magarata ah ee qabyaalada dhex dhigaya jaahilana dee in laga wacyigeliyo waa sharci, sida ninka dhalinyarada u sheegay. Wixii kalena dee soo.